Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayriyo barwaaqaan mirjina, waa Fatxii Cabsiye. Kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee sheekadii Mahadho. Waxay noo maraysay markii ay Milgo kasoo noqotay marathonkii practicekii oo hooyadeed lasoo hadashay. Runtii waa reer jecel oo mar walba wada hadlaa, oo way ogaayeen in Milgo ay maanta practicekeedii ugu horreysay, tababarkeedii ugu horreysay ee marathonka, orodka soo socda 10-ka mayla ay maraysay. Markaas hooyada tiri, "Iiga waran Bile, iiga waran Bile. Bile intaa waa is ag taagantihiin oo waa isku lamaantihiin oo mar walba adigu ka ag taagan yahay. Ya marna waxaan malaynaya sawirada inaan arkay miduu ku qooraansanayo. Sidee wuxuu jiraan? Ya xaalkuma shimbirba shimbirkiisu la duulaabaa? What's going on?" Kaftan bay u yara dhiibdhiibtay. Markaasay ku tiri Milgo, "Mom, stop it, stop it. What do you mean? Anigu sawirada maba aragay. Adigu, are you, stop stalking me, please. Naa waxaa iska daayo. Waxaan ku weydiiyey in ayaa la yidhahdaa inanka. Dad badan oo lodkayagiyaba hablo madow iyo hablo maaragtay ajnabiya ka dhalay caruure. Kollay aabihii waanu garanaynaa." Markaasuu halkaa kasoo booday aabaheed, "Ina ayaa la yidhahdaa? Ina ayaa la yidhahdaa? Weydii, weydii." Markaasay tiri, "You guys are crazy. Labadiinuba waa waalantihiin. Shaqo kaleba ma haysaan aniga mooyaane." Markaasuu yidhi, "Maya dee, weydii, weydii, ina ayaa la yidhahdaa." Wuu soo dhaqaaqayo, islaantii buu soo daba istaagay, hooyadeedu soo daba istaagay. Waa dad iska yaryar yaraan ku dhalalay. Iyadiibu sideedii waa lamaanaheedii halkaas soo istaago. Markaasuu yidhi, "Ina ayaa la yidhahdaa, ina ayo?" Markaasay tiri, "Hi Dad." Oo hellona ma jirto miya? Inankaa islaameed baa ku mashquultiin. Markaasuu yidhi, "Maya abe, iska waran gacalo, soo ma fiicnid? Dee wax walba waan la socdaaya, halkaasaanu kaala soconaaye, waanu ognahay wax walbe, naga daayo. Ina ayaa la yidhahdaa? Waxaa laga yaabaa inaanu aabihii naqaaneen." Markaasay tiri, "I don't know, his last name is Kennedy or Kennedy, ma garanayo magaciisa, waxa u qoran Kennedy something Kennedy." Markaasuu yidhi, "Kennedy, Kennedy." Aabaheed soo booday, "Ma ina Kennedy baa dhalay miyaa talo? Ina Kennedy baa dhalay? Dhowr Kennedy baynu leenahay, waa naqaanaa, dhowr Kennedy baynu leenahay." Markaasay hooyadeed soo baday tiri, "Waar balukaadi, dhowr Kennedy baynu leenahay? Kennedydadu ma reer waqooyin bay haayeen? Dee Kennedida reer koonfureediiba soo ma jiraan?" Markaasuu yidhi, "Ha, laakiin waa la garanaya, Kennedydadu ma badna. Magacaa reer Kennedy waa in yar, waa in yaroo waa la iswada yaqaanaa." Markaasay Milgo shikana gaar annoyed, waxay ku tiri, "Dhegaysta, inankani boqol waxau maaragtay impressive laga ogaado ayuu leeyahay. Maxaa qabiilkiisa ugu boodaan? Horta ma nasan kartaan miyaa Soomaali haddaad tihiin ilaa qofka qabiilkiisa ogaataan? Besides, you guys know, aniga waad ogtihiin inaan waxaa danka lahayn. I don't care about qoladiis iyo wuxuu yahay. He's just wiil teammatekayga." Markaas hooyada tiri, "Na annaga hana wareerina, teammate keliya maahe, hana wareerina, naga daawayo. Waa teammate keliya maahe, waxa weeyaan ilaa maalintaad aragtay waanu ognahay oo maad seexane." Markaasay odayg iyo islaantay high fivesa siiyeen, gabadhoodii bay dacaydeynayaan. Markaasay tiri Milgo, "Anyway, I gotta go." Markaasuu yidhi abeed, "Qorshuu caawa waa maxay? Yaa aabe, what's going on caawa?" Markaasay tiri, "Kennediid gurigiisaanu isugu tegayna caawa." Alla, labadoodii qosol, hooyadeedii aabeed. "Kennedida wagar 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 wagar, xaajadu waa xaajo meel fog maraysaa." Markaasay tiri, "Dhegaysta, nothing is happening between us, we're just friends. Waxba nagama dhexeeyaan, waa waalantihiin, take it easy. Ma 25 jir baan ahay, xaggee igu dadejinaysa?" Every third Saturday, sabtida saddexaad ee bil kasta, qof baa gurigiisa la isugu tagaa. Weekan it just happens in gurigiisa la isugu tegaya, weekan gurigiisa la isugu tegaya. Marka that's all. Markaas yidhahdeen, "Waagaag ya, gurigiisa la isugu tegaya, gurigiisa la isugu tegaya." Qab bay ku siisay iyagoo weli sii hadlaya. Dushii bay tagtay, baad bay qaadatay, way yaro nasatay, nap bay haddana yaro qaadatay. 6 o'clock bay soo imanayeen. 5:45 Uberka hoos buu taagnaa. Waa old money xaafad ah oo dadkii lacagta lahaa, lacagtii hore dadkii lahaa ay degan yihiin, oo area ay caan ku yihiin weeyaan. Old money ay caan ku yihiin, dadka lacagta lehee maaragtay lacagtoodu railroadska iyo tareenada iyo waxaa ka shaqaystay. Marka Uberkeeda iskaga dhacday. Xaafaddu markaa kama foga iyada, 15 minutes ama ka yar bay u jirtaa. Gurigii markay tagtay, gurigii markuu gaadhigii hordhigay, waa guri buur buu yaro saaran yahay. Guri aada u weyn maaha, guri ilaa saddex afar qol u eeg, laakiin kor iyo hoose laba dabaq ah oo aad moodo remodeling in lagu sameeyo, la modernize gareeyey, laakiin meel saroo buuruu saaran yahay. The entire city ayuu dusha ka eegaya. Seattle downtownkiiba halkaas soo gangaaban, Lake Washingtonna waa hoostaada. Waxa weeyaan, it's so beautiful. Waa real estateka waxaa la yidhahdaa location, location, location. It's the best location. $2 milyan kama yara. Waa xaafaduna waa xaafad qaaliya, guriguna meeshuu ku yaalla waa prime, waa the best location. Magaaladoo dhan saa dusha uga soo eegaya. Hoosta iska qanjiirsa. Waxay tiri, talow way ogtahay ayeeyadiibaa caddaan ah, hooyadii hooyadeed. Markaasay hoosta waxay iska tiri, talow malaa lacagtii ayeeyadiiba gurigani kasoo jeedaa. It's something special. Yeah, de wiil yaroo dhalinyaraa hadduu ugu bato waa 29 jir, xaguu maaragtay gurigaa labada milyana ka keenaya? Albaabkuu iska furnaaba, dadkii marba qof baa imanayay, soo gelayay. On time bay ku timi. Dhowr qof bay albaabka ku kulmeen oo kale. Saaday usoo gashay, waxaad moodaa inuu eeganaya halkaasoo kale uu soo taagnaayo, dhowr qof la taagnaa. Markaa marba albaabkuu eegaya qofka soo gelaya, sidii qof anticipate garaynaya, sidii qof wax sugaya oo kale, maaragta qof eeganaya. Markii Milka soo gashay, isla markiiba indhaha isku dhufteen oo kale, wuu acknowledge gareeyay. Saasuu yidhi. Dadkiibuu adigu waxyar lasii hadhadlay, iga raalli ahaaduu yidhi, wuu soo dhaqaaqay. Gurigiisaa la imanayo, dee dadka mar walba uu soo welcome garaynaya dadka iyada, laakiin he made sure albaabkii wuu kusoo meet gareeyayba. Markaasuu gacantiisa u dhiibay, sidan oo kale, sidan oo kale gacantiisa ugu dhiibay. Gacantiisa markaa automatically iyana gacanteedii bay gashatay, sidii "Let me take you in." He guduhuu geliyey. Markaa dadkii oo dhan way isu wada yimaadeen. Miis dheer baa yaalay oo ay maaragtay cuntadii ku taxnayd. Cuntada markaa waxaa ku jira, isla markii waxay isha ku dhufatay saambuse. Markaasay yaabtay, ku tiri, aadna way saambuse jeceshahay, "You have sambuse? You have sambuse? I see sambuse, sambusaan arkaa." Markaasuu ku yidhi, "Of course, sambuse and Somali rice." Markaasay tiri, "Did you cook this?" Markaasuu yidhi, "Maya, after all I'm Somali, you gotta have your Somali baan ahay, haylaawin. Qof kastoo Somali waa inaad taqaanaa meeshaad saambusaha ka helisid iyo meeshaad bariiskaa ka helisid. Markaad dad aan Soomaali ahayn aad soo casuntid. Markaasay dadkii ajnabiguna aad bay u saambuse jecel yihiin. Saambusiibaa markiiba lagu degayo dadkii. Markaasay intay gacantii kala baxday ku tiri, "Waar sii daa saambusahayga doonta." Saambusaheedii bay laba xabo blade yar kusoo rantiyay, cabitaan yar bay soo qaadatay. Markaasuu yidhi, "Help yourself." Dhowr qof oo kaleoo soo gelayay buu utagoo soo dhaweeyey. Xoogaabay iska mingle garaysay, marba qof la hadashay. Viewgii bay ku indha daraandartay. Markaa indha daraandar viewgii, quruxda gurigu meeshuu eegayo. Dhowr qof baa iyaguna balconygii taagan oo ku tiirtiirsanoo magaaladii halkaa ka daawanaya. Markaasay markiiba banaankii bay ula baxday saambuusaheedii iyo in yaroo bariisa iyo in yaroo salada iyo wax yaroo gurguratay, banaanka ula baxday. Marka qof shaqaalaha baa jooga oo dadka serve garaynaya. Xafladna maaha, iska de casho yaroo iska simple ba iska ahay. Anyway, banaankiibuu markay u baxday kasoo daba baxay oo markaasuu kula tiirsaday meeshii. Markaasuu yidhi, "I see you're enjoying the view. Waxaan ku arkaa inaad maaragtay viewgan quruxda badan magaaladii daawanaysidoo ka heshay." Markaasay tiri, "Alla qurux badanaa, aad baan uga helay. Of course, waa prime location, waa halkuu doonayo qof waliba guriga joogaa inuu halkan istaagu doonayaa. Aan kaa yaro daawado magaalada idaa." Markaasuu ku yidhi, markaasay ku tiri, "Imisaad halkan deganeed?" Markaasuu yidhi, "Iminka 3 sannadood baan deganaa, laakiin waan ku koray gurigan, waa gurigan ku koray." Markaasuu yidhi, "Ha, markaanu 2 jir ahayn baan gurigan usoo guuray, ayeeyaday baa gurigan iska lahayd." Way garatay markiiba old money inuu ka yimi, old money. Cabaar bay yaro sheekaysteen. Markaasay tiri, "Wow, it's a great place." Markaasay tiri, "Waa meel qurux badan oo lagu koro." Markaasuu yidhi, "Ha, I love it." Marka hooyaa 3 sano ka hor ka guurtay, inay kiraysay doonaysay. Marka anaa ku yidhi, anaa degaya. Iyadna waabay la rabtay, waa intay doonaysay inay wax ka reebay rabtay oo laakiin dib habeyn baan ku sameeyey. Markaasuu yidhi, "Guriga mar baan si fiican kuu tusi doonaa projectkaas dib u habeynta Ahaa. Markaasay tiri, "What do you mean? Dib baad ii tusi doonta." Markaasuu yidhi, "Ha, anaa dhisay." Ay tiri, "You're a carpenter too?" Markaasuu yidhi, "Ha, anigiyo two of my best friends baa isla dhisnay." Marka waad aragtaa guriga remodeling lagu sameeyo, very modern house yahay. Hoosta iska gujisa. Waxay tiri, "Ninkuni maxaa talo? What's going on? Wax walba waa ku fiican yahay, everything." Labadooda midba midka kaluu leeyahay, "Qofkani wax walba waa ku wanaagsan yahay, maxaa ka siya?" Waxay irsiisu buu yidhi, guduhu ku noqday. Mise heestii Dirgax bay notice garaysa inay baxayso, Dirgax la daaray. Markaas intay cuntadeedii dhigtay soo carartay. That's her favorite song. Way soo carartay, gudihii bay soo gashay. Mise keeg baa lasoo saaray miis. Markaasaa Milgo, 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 iyadii baa loo congratulate garaynaya. She couldn't believe it, she couldn't believe it. Waad iga khajil siinaysaan. Ilmaa isku soo taagtaagtay. Markaasuu intuu u yimi oo garabka saa usoo qabtay buu yidhi, "Waxaa iska daayo, kaalay keega noo jar." Marka inankii kabtanka ahaabaa wuxuu yidhi, "Hambalyo, waan ku hambalyeynaynaa. Projectkaagu waxa weeyaan waa guul usoo hoyatay humanity, and you are amazing. Qof cajiiba baa tahay. We are lucky to have you." Markaasuu Bilag soo jeedu ku yidhi, "Noo jar haddaba keega." Keegii bay jartay. Bilay slicekii ugu horreysay intuu gooyey buu iyada u dhiibay, keeg qaali oo maaragtay special order ah. Intii kalena isagaa dadka u jarjaray oo marba qof u dhiibay. Inan baa u timi Milgo ku tiri, "Heestan ma taqaanaa sida loogu ciyaaro?" Markaasay Milgo ku tiri, "Well, yeah, I believe every Somali kind of knows sida loogu ciyaaro." Markaasoo may bari kartaa? Markaasoo, "Well, I can try, waan isku dayi karaa." Markaasay keegeedii intiiba qalaf intay ka siisay. Keeg macaan buu hayo, dadku way wada dhamaysteenoo. Markay istiri soo dhaqaaq bay waxay aragtay Bilow halkan oo kale soo taagan oo isaguna qof tusaya. Markaasay tiri, "Isagaa ku tusaya, isaga, isaga, isaga." Markaasay gabadhii Bilo ku dhaqaaqday, tiri, "Adaa dadka tusaya miyaa Dirgax sida heestan loogu ciyaaro?" Markaasuu Milge eegaya, markaasuu odhanayaa, "Come on, come on, come on." Markaasay odhanaysaa, "No." Markaasuu u imanayaa oo soo jiidayaa. Markaasuu naya, "We have to show dadka, waa inaynu inagu tusnaa. It takes laba qof, qof keligii lama tusi karo. Marka labadayadaa idin tusaynaa. Milgo, you have to come." Markaasuu odhanaysaa, "No, no, no." Wax yara qajilaya iska dhigaysaa. Markaasuu naya, "Come on." Gacantuu soo qabanayaa. Dadkii oo dhami round bay soo gelayaan, circle baa la gelayaa, heestii oo cirkaa maraysa. Dee labadoodii dance floorkii bay ku galgalo miyaa tiri mise ku warwaro miyay ahayd? Labadooduba kala daran. Heesta aad bay u jecel yihiin. Waa dhalinyaro, waa in shape, waa gorgeous. Dee heestii bay garanayaan, they can dance. Wow! Halkaasay ku dhammaanaysaa qaybtii afraad. Ilaa iyo qaybteena shanaad iyo DC idinkaga iman doonta, Washington DC oo beriyaada iyo khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Please share and discuss, ka sheekaysta, commentska soo daaya, heesaha soo gudbiya. Ugubnima xishooleyl nugay lawaashe, afka kama cadayn karo, ergana uma diran kare, caashaqu ogaysiis ma leeyahay. Niyadanka ogsaday markaan furay albaabkii, niyadanka ogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodo, awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodo, muddo ku ag wareege. Gabadh baa iisoo dirtay marka oo commentka kusoo qortay. Aada iyo aad baad mahadsantahay, waad isgaranaysaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Magacaaga next time kaan soo sheegayaa, inaan qortaan ilaawey, hawshaa igu badan garaaleho. Khayr baynu isku ognahay. Love you guys, take care. You will love this story. Stay tuned. Nabade.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga ogaada.